War wixii cagalow carar. Taliya Xuseen Xaarwalwaal oo ah qaraabada ugu dhow madaxweyne Deni, xididna ay yihiin, ayaa hadda ku hanjabay in uu Xamar qabsan doono oo markaasi xaaladdu ay barakamalay gaartay.
Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan, annaga idin siinayna. Haddaa dhaqaalo u baahantaanna, Puntland baa idin siinaysa. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay, waa idin siinaynaa, waxba ha ka badinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa idin siinaya.
Maandhow dhiiqa lugaha inoo gelin. In maantay Xasan Sheekh Maxamuud la soo qabto iyo in Deni lasoo qabto, waxaa fudud in Siciid Deni tunka lasoo qabto. Weliba arrintaasi waxaa inoo qirayo la taliyaha ugu dhow madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Qarjab, oo ah la taliyayaasha Deni ugu dhow, oo qiraya in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiro kumanaan askari ah ku dhex leedahay gudaha Puntland, kuwaas oo saacad kasta Deni xukunka ka tuuri kara ama meesha ka saari kara. Bal Qarjab aynu dhegaysan.
Laakiin aniga ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey, waxba qarin maayaan. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Marka dadka ay ku calqaladaynayso iyagaan marka isku mid ahayn, qola waxoodana waa qaataan, meeshay joogaanna wax dhibaato ay ka geystaan ma jiro.
Waxaan maqli jiray war aan socon weynaye aan oranno. Taliya Xuseen Xaar Walwaal oo ah qaraabada madaxweynaha, sidoo oo kalena dhanka xididna la-a madaxweynaha, waxaan aada ugula yaabay isagoo taliya qaybeed ah inuu u hanjabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bal farqiga u dhexeeya taliyo qayb Qardho ah iyo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah bal qiyaas. Waxay muujinaysaa fahamka dowladnimo nidaamkii Puntland inuu ku shaqiiray gacmaha kambaniga madaxweynaha Puntland ama qoyska madaxweynaha Puntland, sida ay u ihaanaysteen nidaamkii Puntland ka jiray oo ahayd nidaam hormuud u ah dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa cajiiba in taliyo qaybeed uu u hanjabayo madaxweynihii Soomaaliya, uu la gariirayo dhaqaale iyo lacag, sidoo kalena madaxdii maamul goboleeda dalka uu leeyahay lacag baan idan siinaynaa iyo ciidan. Maandhow lacagtaas iyo xooggaas iyo xoolahaas aad ku hanjabaysid, dadka reer Puntland baaba ka gaajaysan. Midda kale, adigu haddaad awoodidba, adoo taliyo qaybeed ah oo aan wasiir maaliyadeed ahayn oo madaxweynihii Puntland ahayd, aad leedahay awooddaas aad mushaar ku bixinaysid oo Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Koonfur iyo Koonfur Galbeed iyo Jawhar aad leedahayba awood aad mushaar ku bixisid, cabashada askartan, maadaama darays ciidan aad xiran tahay, cabashada askartan ka jawaab. Lacagtaas iyo xooggaas aad ugu gariiraysid Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwan baa cabanaya, kuwan jawaabtooda lagaa rabaa kuwan.
Annagu ciidan baan nahay dowladeed, ciidamadii daraawiishta ahaa, dalka difaaciisa u taagnaa har iyo hameenba. Cabasho aanu qabno ayaanu halan kaga hadlaynaa. Maaha cabashadayadu aanu cid gaara dan kaga leenahay, maaha inaanu mucaarad nahay oo dowladda xukuumadda talada haysa aanu ku nahay. Waxaanu kaga hadlaynaa xuquuqdayadii oo 9 bilood aana arag, hadday isbeesa tahay iyo hadday mushaharkii tahayba.
Runtii waa cajiib. Waad ujeedaan, wuxuu ugu hanjabayaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho, wuxuu ugula gariiraya dhaqaalaan bixinaya isagoo taliya qaybeed ah. Waa koox ka aradan fahamka dowladnimada. Isagoo ma wasiir maaliyadeedba yaa dhaqaalaha gacanta u geliyay? Mise hadduu kambaniga qoyska ka tirsan yahay, wax walba qoyska dee waa saas wey, wax walba qoyskaa gacanta ku haya wey. Wasiir maaliyadeed ma tid adigu, mataqaana xil siyaasi ahna ma haysid, taliye ciidan baa tahay. Kuwaana mataqaana ay kaaga baahanay haddaad maandhow awooddaas leedahay, maadaama aad qaraabada qoyska ka tirsan tahay, kuwaan uga soo qaad qaraabada kambaniga, uga soo qaad xoogaaga. Shacabka reer Puntland ayaa ka gaajaysan hantida qoyskan ugula gariirayaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar.
Toddoba ruux ayaa oonu dhimatay ayuu inoo qirayaa guddoomiyaha gobolka Mudug gudaha Puntland, abaaraha xilligan xargaha goostay.
Toddoba qof baa degmada Jariiban tuulooyinkeeda meelo ka mida sida Dhinowda iyo Hayaanle iyo Ceel la helay waxaa ka dhacday dhimasho toddoba qofa oo caruur u badan oo nugul oo biyo la'aan ay sababtay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Lacagtaas ugu hanjabayo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, dadkiibaa ka gaajaysan. Indhaha reer Puntland baa laga arkay in sidaasi loogu dharag dhacsado oo qoyska Deni ay ugu dharag dhacsadaan, oo kan taliyo qaybeed jooga iyo midka mataqaanaa la taliyo ahba inta hantidooda ula gariiraan ay Xamar la xirxiro. Waxa annaga oo intaasoo dhan ka keenaysa waxa weeye iyo kharaarkaas waa kharaar 24-kii milyan ee habeenkii dhaweyta Axmed Hurre Seediga madaxweynaha laga qabtay. Haddana wayba sii ciil qabaanba, lacag kale ay u sii ciil qabaan inay magaalooyinka kale ku burburiyaan bay u sii ciil qabaan. Dadka reer Puntland waa inay iska qabtaan kambanigan. Wallaahi shirkaddan inaysan wax axsaana lahayn, qoyskan inaysan wax axsaana idiin gelayn, waa inaad iska qabataan. Maanta taliyo qaybooda Qardho joogo aan wasiir maaliyad ahayn baa dadkiisii iyo ciidamadiisii oo gaajaysan wuxuu leeyahay: "Waxaan fooda darayaa Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe maandhow baxarkaas ayna gelin. Ha yaan Dani la soo qaban." Waa ayaan daro in Calmadow ay Shabaab fadhiyaan, Ceerigaabana shacabkii Warsangelin laga soo barakiciyo oo reer Puntland ah, in maantay xaqiiqo inta la iska indhatiro lafaan iyo mataqaanay baroor iyo oohin miidiyaha lasoo tago, Xamar loo hanjabo. War wallaahi Dani baa lasoo qabanaya. Saa ciidamada dowladda federaalka guutadii 33aad ee Jenaraal Jimcaale iyo mataqaanaaye iyo ina Diyaano, ciidankii PSF ayaaba gudaha Puntland ka howlgelaya, saacad kastana soo qaban karaa Dani. Maad joogtiina, maad joogtaaniin? War maad joogtaaniin? Ma joogaysiinaan soo maaha? Waxaad ka heshaan waxba haynaga siinina. Waxaan kusoo gunaanadayaa ummadda reer Puntland, waa laydin bahdilay. Saaxada waxaa idinku bahdilay qoyskaas idinku bahdilay. Maantayna ceebtaydan dhex istaajiyeen waad ujeedaan, fashilka reer Puntland ay dhex dhigeenna waad ujeedaan. Kooxdan iska qabta, kooxdan wax ka weyn bay soo wadaan. Haddiinaan qaban lacagtiina ay ku qamaarayaan, waxay ku hanjabayaan waa sharafkiinii, waa hantidiinii, waa maalkiinii. Waxaa la joogaa xilligii isla xisaabtanka. Iska qabta. Hadda maantay taliyo qaybeedba hantidii reer Puntland ugu hanjabaya Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Isaguna siyaasi ma ah, xataa waa loo qaateen wasiir maaliyadeed oo siyaasad ku jira ka shaqeeya, ama madaxda dowladda kale, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waa loo qaateen. Laakiinse taliyo qaybeed waxa uu sidaas ugu hanjabaya waa hantidiinii oo ka aaminsan yahay kambaniga ama qoyskan baa Puntland yeeshay ah. Waa inay dadka reer Puntland.